Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safarro degdega ku bixinaya dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed. Warar hoose ayaa sheegaya in madaxweynuhu kala hadlaya arrimaha doorashada. Lafta Gareen oo soo bandhigay ciidamo cusub oo lagu sheegay in lagu dhisay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, dhaqdhaqaaq halkaas ay ka bilaabeen iyo diyaar garowga ka socda Koonfur Galbeed oo ka duwan dowlad goboleedyada kale. Warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu xalay wasiiradiisa u sheegay inuu qaban doono doorasho dadban oo deg deg ah, dhowaana la magacaabi doono guddi doorasho qabanaya doorashooyinka, xilli dowladda dhexe Soomaaliya ay naawilayso qabashada doorasho qof iyo cod. Fariinta Qoorqoor uu xalay sheegay iyo sidoo kale falcelinta ka timid ayaan soo koobaya. Dhanka kale, ciidamo ka soo horjeeda Koonfur Galbeed ayaa laga unkay gobollada Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Buurha Kabo dagaal ayaa ka dhacay. Wasiirro ka tirsan xukuumadda ayaa qayb ka ah. Dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeedo madaxweynaha maamulkaas ayaa halkaasi ka bilowday. Qodobadaas ayaan rabaa inaan ku soo koobo muuqaalkan. Maalin wanaagsan. Waa 22-ka bisha labaad 2026, waana 5-ta bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo dhawaada akhyaray.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Sida ay ku warramayaan ila wareedyo sugan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa dhowaan inuu safarro ku tago magaalooyinka Baydhaba iyo Dhuusamareeb. Waxaana safarkan lagu sheegay mid la qorshay hadda, iyadoo labadaasi maamul goboleed lagala hadlayo qorshaha doorashada, xilli ay taagan tahay culayska doorashooyinka oo ay isku hayaan mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararka iminka aan helayn ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha jamhuuriyaddu laba daran mid dooro uu wajahay. Dabcan madasha golaha mustaqbalku ay madaxweynaha ku cadaadinayaan in la helo heshiis doorasho iyo in maamulada muddo dhaafka ah lagu soo celiyo xayndaabka muddaxileedka. Mid ka mid a dhinacyada Villa Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynuhu dhowaan safar ee rasmiya uu ku tegi doono magaalada Baydhabo iyo magaalada Dhuusamareeb. Wararku waxay xaqiijinayaan safarkan inuu la xiriiro arrimaha doorashooyinka iyo wadatashiga arrimaha siyaasadda. Safarkan ayaa imaanaya xilli ay cirka isku shareertay dooda ku saabsan hanaanka doorashooyinka dowlad goboleedyada, gaar ahaan saddexda maamul goboleed. Dowladda dhexe Soomaaliya fadhigeedu yahay Muqdisho ayaa lagu soo warramayaa inay qorsheynayso saddexdan maamul inay geliso doorasho si loo waafajiyo dastuurka wax laga bedelay ee hor yaalla baarlamaanka. Doorashadaas ayaa la sheegay inay tahay mid qof iyo coda laga qabanayo dowlad goboleedyada. Maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ayaa muujinaya gadood xooggan oo siyaasadeed. Waxay doonayaan in doorashooyinkan lagu saleeyo habraac ay qaateen Jubbaland, Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari, kuwaas oo ku adkaysanaya in la ilaaliyo dastuurkooda gaarka u ah, isla markaana ay xaq u leeyihiin qabashada doorashooyinkaas in iyagu ay qabtaan. Dani isaga qabta doorashada, Axmed isaga qabtay, guddi doorasho ee magacaaban ayaa markaasi qabtay, waana doorasho dadban ayaa laga soo xigtay hogaamiyaasha qaar. Khilaafka salka ku haya nooca doorashada, ma qof iyo cod mase mid dadban, oo maamuladan ay door bidayaan jadwalka doorashada in la mideeyo ayuu yahay qorshaha dowladda dhexe oo doorashooyinkaasi ay qabtaan mid deegaan, min dowlad goboleed, min federaal. Guddiga doorashada uu guddoomiyaha u yahay Cabdikariin Axmed Xasan. Jubbaland iyo Puntland ayaa si cad u sheegay inaan la falageli karin nidaamkooda doorasho horay, iyagoo ku dooday in federaalku uusan awood u lahayn inuu ku qasbo qaab doorasho ka baxsan dastuurkooda. Arrintaasi waxay sare u qaaday xiisadda siyaasadda Iyadoo laga cabsi qabo in khilaafku uu saameyn ku yeesho wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Safarka Madaxweyne Xasan ee magaalooyinka maamulada ayaa loo arkaa mid lagu dejinayo marka hore xaaladda, laguna raadinayo is-afgarad siyaasadeed. Waxaase la filayaa inuu la kulmo hogaamiyaasha si looga wada hadlo isku waafajinta aragtida JSP ay qabto, si gaara aragtida madaxtooyada iyo sidoo kale midda maamul goboleedyada. Dalka Soomaaliya ayaa maraya marxalad xasaasiya, halkaas oo go'aamada markaasi laga gaaro hanaanka doorashooyinka ay si weyn u saameyn karaan mustaqbalka dalka. Indhaha siyaasadda dadka able ableeya aba ka hadla ayaa qaba in safarka Madaxweyne Xasan uu yahay mid lagu qaboojinayo maamuladan oo qaata go'aano qaraar. Isla wararka maamul goboleedyada ayaan ku guda jirnaa. Goordhow fariinta Qoorqoor ayaan eegi doonaa, aanse ka hormariyo dhinaca Baydhabo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa haatan wajahaya xaalad siyaasadeed oo culus, waxaana haatan uu diyaarsaday ciidamo lagu ururiyay magaalada Baydhabo, kuwaasoo lasoo bandhigay. Sida xogtuu sheegaysa, ciidankan hubkii loogu talagalay ayaa ku xiraysan geerasho ku yaalla magaalada Baydhabo. Laftagareen oo booqasho ugu tegay ciidamadan loo diyaariyey adkeynta nabadgelyada, ilaalinta amniga iyo difaaca Cabdicasiis ayaa lagu sheegay inay markaasi yihiin ciidamo awood leh. War-saxaafadeed ka soo baxay ee Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay cutubyadan in ay ku beeri doonaan ciidanka daraawiishta ee difaaca maamulka. Madaxweynaha ayaa goobta ka hadlay, wuxuuna adkeeyey maamulkiisu inay ka go-an tahay taageeridda tayeynta ciidamada si ay u gutaan waajibaadkooda qaran ee ku aadan difaaca dalka, ilaalinta dowladnimada, ciribtirka argagixisada iyo la falgalka dhacdooyinka. Booqashada Cabdicasiis ayaa ahayd dadaal joogta oo lagu sheegay madaxweynuhu ku xoojinayo dibudhiska ciidamada iyo haydaha dawliga ah iyo sugidda nabadgelyada. Soo bandhigidda ciidamadan cusub ayaa ku soo aaday xilli maamulka Koonfur Galbeed oo wajahaya xaalad adag, mawjado siyaasadeed oo uga imaanaya xubnaha mucaaradka kuwa Cabdicasiis ee doonaya isbeddel inuu ka dhaco Baydhabo. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Baydhabo uu ka qarxay dagaal dhex maray ciidanka amniga iyo kuwa kale taabacsan mucaaradka, kuwaas oo ku sugnaa qaybo ka mid a magaalada, kaasoo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, naf iyo maal na ay ku geeriyoodeen. Lafta Gareen ayaa iminka muujinaya inuu dhisayo cudud ciidan oo isaga u gaara, taasoo lagu sheegay inay yihiin ciidamo isaga u daacada, fulinayana amarkiisa iyo qorshihiisa siyaasadeed. Taas ayaa loo arkaa miduu uga jawaabayo dhammaan ajandayaasha iyo sidoo kale qorshaha doorashooyinka iyo siyaasadda. Goordhow waxaan eegi doonaa ciidamo kale oo mucaaradka taabacsan oo laga aas-aasay gobolada Bay, Bakool iyo sidoo kale Shabeellada Hoose oo dhammaantood Koonfur Galbeed laysku yidhaahdo, laakiin aan ka hormariyo wararka ka soo baxaya Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa shala ku laabta Baydhabo, aan idhaahdo Dhuusamareeb. Kulan ayuu la yeeshay golihiisa wasiirada qaar ka mid. Wuxuu si cad u sheegay in qorshaynayo qabashada doorasho dadbanoo deg dega. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu faray dhammaan dhinacyada siyaasaddu inay isku diyaariyaan geedi socodka arrimaha doorashada Galmudug oo dadban weliba. Qoorqoor ayaa yidhi bishaan barakaysan markay dhammaato waxaan geli doonaa doorasho, guddi ayaan magacaabi doonaa doorasho oo doorashada qabanaya. Ile ku dhadhow kulankan ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Galmudug uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in si deg dega doorasho loo geliyo maamulkan si looga fogaado khilaafaad siyaasadeed, jahwareer ka dhasha dib u dhaca. Waxaana la sheegay in dhowaan la magacaabi doono guddi doorasho maamulaya hanaanka doorashooyinka. Arrintaas ayaana baal marsan dhanka kale marka laga fiiriyo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Go-aankan wuxuu yimid xilli ay jiraan cadaadis iyo doodo ku saabsan mustaqbalka hoggaanka Galmudug. Doorasho dadban ayaa la filayaa inay ku saleysnaato nidaamkii hore ee ergooyinka iyo xildhibaanada, halkii laga aadi lahaa doorasho qof iyo cod. Laf ninka la yidhahdo Qoorqoor ayaa maalmihii lasoo dhaafa ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dhinacyo halkaas kula kulmana waxay sheegeen in madaxweynuhu muujinayay jahwareer xooggan oo dalka uu wajahaya, si gaara Galmudug, taasoo ku sheegay in siyaasadda Madaxweyne Xasan aan lala jaan qaadi karin. Habeenkii go-aanku ku seextana subaxii go-aan kale uu kuu keenay. Dadka ka hadla ayaa qaba in ku dhawaaqista guddi doorasho ay noqon karto tallaabo ee markaasi kala guur abuuri karta, ka dhex curta dowladda dhexe Soomaaliya iyo Galmudug.
Dhanka kale, mucaaradka qaar ka mid ah siyaasiyiinta Galmudug ayaa qaba in su'aalo ay ka keenaan xufnaanta daahfurnaanta geedi socodka la qorshaynayo, waxaana la filaya in maalmaha soo socda ay soo baxaan falcelinno rasmiya oo ku saabsan qorshaha cusub. Ee si kastaba, tallaabada uu qaado Qoorqoor ayaa muujinaysa in Galmudug ay u dhaqaaqda jid deg deg ah ama jiha cusub, doorasho deg dega la gelinayo, taasoo loo arko mid isbeddel ku keeni karta ajandayaashii laga filo karay Madaxweyne Xasan iyo tuulkii uu soo dhisay ee tacabka iyo dhaqaalahaba uu geliyey marka la eego dagaalkiisii siyaasadda. Guddiga doorashada ayaa lagu wadaa inay gaaraan deegaanada markaasi maamul goboleedyada oo halkaas ay kula kulmaan, sida warbixinta aan ku hayno, dhinacyo muhiim. Taas ayaa loo arkaa mid keenaysa isbeddel, waxaana isbeddelkaasi lagu qiimay doonaa hadba siday u dhacaan go'aamada qaar. Wararkaas dhinaca kalean ka eegi doona, wixii ka soo baxana wareegi doona. Isla intaan ka bixi dhinaca federaalkan eegaynaa. Madaxweynuhu ma wuxuu doonayaa inuu kursiga dhaafiyo Qoorqoor, Lafta Gaani, Cali Guudlaawe? Mase dhaafsii karaa marka leega dagaalka siyaasadda? Saad la socotaan, haddii madaxweynuhu la dagaalamo saddexdiisi maamul goboleed, waxay fursad marla araga u tahay golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Haddii uu la heshiiyana, waxay caqabad weyn ku keeni kartaa saaxiibada madaxweynaha la jooga ee kuraasaasi doonaya. Waa laba daran mid dooro, midday qaadan karaa. Marka la eego Madaxweyne Xasan, sida warbixinta aan ku hayno, dhinaca Galmudug weliba meesha ugu adag iyo Koonfur Galbeed weeyaan. Hirshabeelle iyadu way adag tahay, laakiin sida hadda labadaasi maamul goboleed marka loo eego ay saamaynta ugu yihiin dhammaan deegaanada gacanta ku hayaan, Hirshabelle saas maaha. Madaxweynaha waxaa la jooga musharaxiin weliba ay ka go-an tahay 100% kursiga Qoorqoor uu ku fadhiya inay helaan. Sidee loo maaraynayaa? Waa su-aal togan. Dhammaantood waxay ku jiraan ururka JSP. Haddii la yidhaha doorasho qof iyo coda ha la geeyo, waa culays weyn. Madaxweynuhu saddextaasi maamul inuu gacanta ku hayna waa rabaa, saaxiibada la joogan inuu gacanta ku hayo ayuu doonayaa, doorasho in la qabtana waa doonaya. Almuhiim, dib aan ka qiimay doonaa. Baydhabaan eegaynaa. Baydhaba intaan eegin, baarlamaanka aan eegno. Baarlamaanka Soomaaliya, si gaara 77da xildhibaan ee laga soo doorto Koonfur Galbeed, saddexda gobol, Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, ee saddex marka loo qaybiyo laba qayb waxay daacad u yihiin Lafta Gareen, qaybta kalena waxay ku kala jiraan dhinacyada kale ee mucaaradka, ama xukuumadda ha noqoto ama mucaaradka kale ha noqotee. Shirar lagu qabtay magaalada Muqdisho oo lagu dhaliilaya Lafta Gareen waxaa ka soo horjeeda shirar lagu taageeraya. Qoraallo warmurtiyada soo baxay oo looga soo horjeeda Lafta Gareenna waxaa soo baxa qoraallo kale. Muqdishoay ku dagaalamayaan xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed. Dhanka kale, gobolka Bakool oo ah gobol markaasi xuduudda Itoobiya xiga, gobolka Hiiraanna xuduud lale, Koonfur Galbeedna ka tirsan, saameyntiisu waxay u muuqataa inaysan tognayn. Laakiin yacni haddii halkaas ciidamo la geey iyo haddii aan la geynba, Lafta Gareen wuxuu u muuqanayaa inuusan muhiimad gaara siinin. Sababtay taa waa gobol saddex daraf u kala qaybsan: qayb dowladdu gacanta ku hayso, qayb argagixisadu gacanta ku hayaan iyo qayb markaasi ciidanka Itoobiya ay degan yihiin. Wararka hadda aan ka helayna degmada Xudur, Ceelberde iyo sidoo kale degmooyinka kale muhiimka ah sida degmada Waajid, qaybna maamulka Koonfur Galbeed ayaa gacanta ku haya, qaybna mucaaradka ayaa saameyn kula Koonfur Galbeed oo wasiir Jaamac uu qayb ka yahay iyo guddoomiye Aadamadoobe oo halkaasi laga soo doorto. Dhinaca gobolka Bay, maalintii shalay waxuu dagaal ka dhacay degmada Buurhakaba ee gobolka Bay. Buurhakaba mucaaradkaa ku xoogan sidaan ognaa hadda. Dagaalkaasi waxaa la sheegay ciidamo daacad ah mucaaradka iyo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed inuu dhex maray. Mucaaradka Koonfur Galbeed way bogaadiyeen ciidankaas. Qorshahaasi marka Baydhabo dagaala ka dhaca dhowaan, gobolka Shabeellada Hoosena waa gobol budagooni u tumana. Sidaan marka xogta ku hayno, Cabdicasiis wuxuu wajahayaa culays mucaaradkiisa ah oo gudaha kaga yimid, taasoo muujinaysa in la abuuray unugyo ciidamo ah oo loogu talagalay in lagula dagaalamo isaga. Wasiirada xukuumadda ku jira qaybka, taliyaal ciidana ku jira, xildhibaano mucaarada ku jira, odayaal dhaqanaa ku jira, Xitaa guddoomiyaha baarlamaanka laga shakisan yahay, Aadan Madoobe. Almuhiim, Lafta Garan saddex dhinac ayuu taageero ka haystaa. Kow, ciidanka Etoobiya saameyn kule gobolka Bay, gaar ahaan caasimadda Baydhabo. Labo, inuu yahay siyaasi mucaaradkana taageero ka haysta, ururka JSP na ku jira. Iyo sidoo kale dhinaca saddexaad oo ah qabiilka degan gobolka Bay in 70% ay taageersan isaga. Almuhiim, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo korra waan eegi doonaa, jaalayaal. Intaas wixii ka hor ka dambeeya, dalku wuxuu wajahayaa abaar daran oo gees ilaa ka gees ah. Gobol fiyow maanta waa yarya 18-ka gobol ee Soomaaliya marka la eego, weliba gobollada dadka reer guuraagu ay degan yihiin. Waxaa isugu darsoomay roob la'aan iyo xoolihii oo quus laga joogo kadib markii ay waayeen baad ay cunaan aba caleen ay daaqaanba, aan idhahda si kala daro dhigo. Dadka Alla wax siiyey ee qurbaha ku nool iyo kuwa gudaha jooga, ganacsatada iyo dadka kale markaasi muxsiniinta ah, waxaa laga codsanayaa in halka doolar oo maanta ay bixiyaan uu badbaadi karo naf, taasina ay tahay mid markaasi waajib ku ah inay bixiyaan si ay gurmad u fidiyaan. Fariintaasina idinla fahantaan waan rajaynaya. Soo dhawaada, khiyaaray.